Xataa haddii aad si kale isu maaraysay oo aad duruufihii jira awgood aad baasaboor meel kale ka qaadatay ama xagga tagtay, xataa waa ku daba socdaa.
War naxdin leh ayaa kasoo yeeray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku jooga dalka Uganda, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Kampala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in markaasi qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Uganda ay qasab tahay inay dib ugu soo noqdaan dalka hooyo. Wuxuu sheegay in markaasi dabcan ayna suurtagal ahayn in qaxooti intaasi la eg ay ku noolaadaan dalka Uganda, gaar ahaan Kampala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi aanan ka fiirsan hadalkaasi, wuxuuna sheegay inuusan xitaa fiirinayn haddii qofka uu baasaboor haystay iyo hadduusan haysan. Soomaali badan ayaa ku sugan halkaasi, gaar ahaan dalka Uganda, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Kampala. Waxay u joogaan dano kala duwan, qaar baa waxbarasho u jooga, halka qaar kalena ay buufis iyo waxyaabo markaasi soo raaca ay halkaasi uga sugan yihiin. Marka Soomaalida badan ee halkaasi ku nool waxay halkaasi u joogaan dano badan oo meesha markaasi geysay, sidoo kalena ku riixayso in qaarkood ay halkaasi ku nool yihiin muddo sanadooyina, halkaasi oo ay markaasi dabcan qaarkoodna rajo ka leeyihiin inay ka dhoofaan, halka qaar kalena ay markaasi waxbarasho u joogaan, maadaama dalkeenii hooye uu burbursanaa muddo ku dhow 30 iyo dhowr sano, sidoo kalena waxbarashadiisu aysan ahayn mid markaasi caga adag ah ku taagan. Inkastoo ay baraarujin mudan tahay, sidoo kalena sanooyinkii u dambeeyay horumaro badan oo dhinacyo kala duwan ah laga sameeyey dalkii oo dhanka waxbarashada ay ugu horeysa, haddana waxaa jirta kumanaan kun oo dhalinyar Soomaaliyeed ah kuwaasi oo dalka kasoo baxo una aado waxbarasho dalalka kale ee markaasi dariska la ah dalkeena, halka kuwa qaar kalena ay markaasi dabcan dalalka Asia iyo kuwo kaloo markaasi soo raaca ay u aadaan inay wax kasoo bartaan si bal mustaqbalka dambe ay dib ugu soo noqdaan dalkii iyagoo markaasi mutacalimiin ah. Uganda Kampala gaar ahaan dadka ku nool ee dhalinyarta u badan qaarkood baa waxay yihiin kuwa markaasi halkaasi u jooga arrimo waxbarasho ama inay markaasi jaamacad ka dhiganayaan. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi dabcan halkaasi tegay maalinkii Isniintii ahayd ayaa wuxuu ka furay halkaasi safaarad ay Soomaaliya leedahay oo la sheegay in si markaasi isxilqaan ah ay ku dhiseen bulshada halkaasi ku nool. Arrintaasi waa lasoo dhaweeyey, laftirkiisa madaxweynaha ayaa soo dhaweeyey oo sheegay in gurigaasi uu yahay ama goobtaasi ay tahay goob ka dhexeysa Soomaali dhan oo xitaa gabadha baadiyaha ariga ku raaceysa ee ariga ilaalinayso ay tahay hanti qaran oo ay ku faani karta maanta. Arrintaasi waa lagu farxay waana lasoo dhaweeyey. Laakiin marka taa laga soo tago, maxay ahayd arrinta qarsoon ee madaxweynuhu sheegay sidoo kalena argagaxa badan abuurtay ayaa waxay tahay in madaxweynuhu uu yidhi haddii xitaa baasaboor aad haysato taa ma tixgelinayno oo waxaa markaasi dabcan aan u gudagali doonaa sidii aan dib ugu soo celin lahayn Soomaali badan gudaha dalkayaga Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho rasmi ah markaasi uga bilaabatay dalka Uganda ayaa la sheegay in si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Kampala ee caasimadda dalka. Madaxweynaha oo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ayaa waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Uganda, waxaana markaasi salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaas, halka koox ciyaar dhaqameed ah ay bandhig dhaqameed ku maamuuseen booqashada madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashadiisa Uganda ay qaadaneysa 3 maalmood ayaa wadahadallo ku qotomo xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dowladood iyo sare u qaadida iskaashiga la yeelan doona dhigiisa dalkaasi Yoweri Museveni. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda wuxuu ka qayb geli doonaa madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda oo dalkaasi ka furmi doonta, iyadoo ganacsatada iyo markaasi khubarada dhaqaale ee labada dal ay gorfeyn doonaan iskaashiga ganacsiga, maalgashiga iyo kobaca wax soo saarka. Inta uusan madaxweynaha dalka uga bixin dhanka iyo Uganda, waxaa jirtay inuu shir la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed, isagoona u sheegay in fursadaha ganacsi ee dalkeena Soomaaliya ka jira ay dhif iyo naadir tahay dal markaasi dunida nala mid ah ama dal caynka ah oo fursadaha caynkaasi ay ka jiraan. Dalkayaga Soomaaliya marka laga soo tago inaan isqaqabsi badan ku jirno, waxaa la sheegaa inuu hodan ku yahay waxyaabo badan oo markaasi dalal badan oo dunida aysan ka jirin, waana sababta keentay in dalka iyagu markaasi dabcan uu xifaaltan dowladeed ah inta badan ku jiro ama dowladuhu ay ku xifaaltamayaan, uuna midba midka kale inuu ugu horeeyo xiriirka lala yeelanayo Soomaaliya iyo galaangalka xooggan ee siyaasadda lagu yeelanayo uu doonayo. Arrintaasina waxaa caddeynayo siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo inta badan carabka ku adkeeya in dalkeena hodan uu ku yahay waxyaabo badan Oo aan dalalka markaasi dunida laga helin, dhif iyo naadirna tahay in arrintaasi laga helo. Madaxweynaha laftirkiisa ayaa arrintaasi caddeeyay oo yiri ganacsatadu waxay markaasi haystaan fursad aysan haysan ganacsato badan oo markaasi dunida ku nool. Madaxweynaha intuu markaasi ku sugan yahay Uganda ayaa wuxuu sidoo kale ka qeybgeli doonaa madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda oo dalkaasi ka furmi doonto. Sidaan horey kugu soo sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay 15-kii bishii shanaad ee May ee sanadkan 2022 wuxuu galay safaro aada u badan, isagoo markaasi tagay dalalka Imaaraadka, Turkiga, Tanzania, Kenya, Jabuuti, Eritrea, Masar iyo dalka Uganda uu hadda ku sugan yahay. Waa safarkiisii dabcan sideedaad ee uu dalka uga baxaya, iyadoo ay xusid mudan tahay in 100-kiisii maalmood ee ugu horreeyay ee hoggaanka aysan weli u dhammaan madaxweynuhu, laakiin uu galayo safarkiisii ee sideedaad. Waxaa la sheegay inuu markuu kasoo noqdo muddada 3da beri ee Uganda kusoo qaadanayo, inuu markaasi wixii ka dambeeyay haddana uu u safri doono dalka Qatar, isagoona dalka ku nagaan doonin. Micnaheedu ay tahay madaxweynuhu markii uu kasoo noqdo Uganda wuxuu galayaa safarkiisii sagaalaad tan iyo markii hoggaanka loo doortay, welise 100-kiisii maalmood ee ugu horreeyay ee hoggaanka maysan dhammaanin, laakiin wax yar unbaa uga harsan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha ayaa safaradiisan badan waxaa lagu sheegay kuwo markaasi dunida lagula soo heshiinayay, laakiin waxaa xusid mudan in guriga hoos laga soo dhisay inay ka muhiimsan tahay in kor laga soo bilaabo. Haddii kor laga bilaabo, waaritaankiisa dabcan ma noqonayo mid sii waaro oo sanado badan loo aayo. In hoos laga soo dhisay kaga qurux badneed in kor laga soo bilaabo. Waxaan taa kala jeedaa in siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed iyo sidoo kale aqoon-yahano iyo bulshada Soomaaliyeed lafteeda oon dhihi karna sanadahan baraarug badan baa ku jiro iyaga laftooda inay qabeen in madaxweynuhu marka hore uu dib u heshiisiinta iyo halkudhigiisa hirgelintiisa in uu ka bilaabo gudaha dalka, oo marka hore uu isku keeno Soomaaliya, deedna uu caalamka markaasi dabcan u kaba gashto. Laakiin madaxweynaha ayaa markii loo doortay hoggaankaba wuxuu safaradiisii iyo heshiisiintii uu sheegay uu ka bilaabay dalalka markaasi dariska la ah Soomaaliya sida Kenya, Eritrea markaasi ciidamo ay nooga sugnaayeen oo 5,000 oo markaasi ciidam lagu tababarayay, iyo sidoo kale Kenya aadhahdee iyo markaasi Tanzania iyo dalal kuwaasi soo raacay Imaaraadka Carabta iyo Turkigana ay markaasi ku jiraan. Waxaa xusid mudanse in Soomaalida dhexdeeda kala qoqobnaan iyo sidoo kale kala fogaansho markaasi ay ka jiraan. Dhanka kale, wararkii markaasi arrintaasi hareer socday ayaa waxay ahaayeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Turkiga Erdogan ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya labada dal iyo arrimo markaasi gobolka, kadib na ay ku xiriireen telefoon, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Waxay ku wada hadleen labada madaxweyne, sida la sheegay, heshiis ku saabsan xoojinta iskaashiga iyo saaxiibtinimada labada dal, waa Turkiga iyo Soomaaliya, oo inta badan markaasi dabcan Turkiga lagu tilmaamo dowladda nooga dhow dowladaha kale ee caalamka marka loo fiiriyo garab istaagga iyo saaxiibtinimada markaasi ay Soomaaliya u muujiso mar walba dowladda Turkiga. Turkiga wuxuu markaasi sii wadi doonaa dadaalada uu Soomaaliya uga taageerayo xoojinta amniga iyo xasiloonida dalka, ayuu yiri Erdogan, sida ay baahisay wakaalada wararka ee dowladda Turkiga Anadolu. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horaantii bishii hore booqasho ku tagay dalka markaasi uu kamidka yahay dalal uu markaasi kamid yahay Turki, oo ay ku heshiiyeen xoojinta arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Marka laga soo tago in dowlado qaar la sheego inay dana siyaasadeed ka leeyihiin Soomaaliya oo xiriirkooda ay sidaasi u wanaajiyaan, sida dowladaha markaasi ay siyaasiyiinta in badan carabka ku dhuftaan ee Kenya, Imaaraadka iyo Qatar, Turkiga ayaana inta badan la sheegin in markaasi dana siyaasadeeda uu Soomaaliya ka leeyahay uu waxyaabaha caynkaasi ah u sameeyo ama wanaagga markaasi ama walaaltinimada uu Soomaaliya dabcan waxyaabo qaar ah ugu sameeyo aysan dana siyaasadeed ka ahayn, laakiin garab istaag iyo dal jacayl ah dal markaasi Islaama ay ka tahay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale la filayaa safarka uu ku tegi doono Qatar oo isha lagu wada hayaa. Safarkaasi ma sahli doonaa in isaga iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay wada kulmaan, sabab la xiriirta in inta badan dowladda Qatar lagu xanto in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu uga dhow yahay siyaasiyiinta kale marka loo fiiriyo xiriirka wanaagsan uu la leeyahay, in mararka qaar lagu xamanayay xilligii doorashada in Fahad uu markaasi Qatar tegay, deedna uu dhaqaalo badan markaasi kasoo qaatay, dhaqaalahaasina la sheegay inuu ku bixinayo musharaxa uu doonayo inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Ha yeeshee arrintaasi maysan suuragelin oo waxaa markaasi mar kale hoggaankaasi loo doortay Alla subxaana watacaalana uu calfay Madaxweynihii mar madaxweyne Soomaaliya kasoo noqday ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii markaasi ka dambeeya madaxweynaha ayaa laga sugayaa in dib u heshiisiintii iyo halkudhigiisii ka dhabeyntiisa uu ka bilaabo gudaha dalka iyaga Soomaaliya, oo hadda ay muuqato in kala qoqobnaan badan ay ka jirto. Xukuumad baa dalkii looga dhawaaqay, weliba waa la ansixiyey, ilaa iyo haddana xukuumaddaasi ma jirtaa madaxweyne maamul goboleed oo kasoo hambaliyey. Taa micnaheedu waxay tahay maamul goboleedyada way markaasi dabcan kuma qanacsano dowladda dalka ka jirto, taasi oo cawaaqib xumo ay ka dhalan karto inta uu hogaanka jooga madaxweyne.